Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayrta waxaan channelka Cumar K YouTube. Habeen wanaagsan, waa walaalkiina Cumar K iyo Maxamed Idriis. Caawa hadduu Ilahi karaa noqdo, waxaan rajaynayaa inaan idiin soo gudbino barnaamijyadaad ku taxanaha aheedeen, insha Allah. Waxaan jecelnaa caawa barnaamijyaasheena kuley waa isbedel badanaa sameynay, isbedelo badanna waan rajeynayna hadduu Ilahi karaal noqdo. Mawduucana saa u bilaabtaya noqonaysa hadduu Ilahi karaal noqdo. Maxamed Cali, akhayrta waxaan channelka Cumar Keyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay, soo dhawaada channelka Cumar Keyo.
Akhyaarta ku xiran channelka Cumar Keyo YouTube, bilfadlan waxaan idinka codsanaa videoga hadduu kusoo gaaro inaad share garaysaa, subscribe, like, comment. Kuwaan ku xirnayn Cumar Keyo, bilfadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe garaysaan, gambaleelkana ku dartaan, aadna noo share garaysaan, comment, like aan ugu dhiirigelisaan hadduu Ilahi karaan noqdo, insha Allah. Caawna maxaan ka sheekeyn rabnaa hadduu Ilahi karaan noqdo, Maxamed? Caaw waxaan jeclay inaan ka sheekeyno filinkii uu sameynayay, maxaa lahaa, Salman Khan iyo Bobby Deol oo aabahoodan ahaa Anil Kapoor oo loo yaqaano, maxaa lahaa, Race 3. Haddaa fiirsatay kalama aqaan.
Ma fiirsan.
Waa filim markaas maaragtaan inaba caadi ahayn. Xataa Bobby Deol, maxaa lahaa, jirdhis ahaantiisa asigii Salman Khan waqti xaadirka waxba kalama dugneen. Bobby Deol laftarkiisa jirkiisa waa la dhisay oo wuxuu ahaa nin markaas istar jirkiisa, maxaa lahaa, meel walba ka diyaarsan. Salman Khan asigana sidoo kale waad ogtahay nin as mar walba oo xiisay waa waxa waaye inuu jirkiisa mar walba dhiso. Bobby Deol haddana aabahooda ahaa. Kulley filimkan kaagama shii sheekeen doon hadduu Ilaahay Ha, waad fiirsataan is leeyahay.
Anil Kapoor aabada.
Waxaan la jirto gabar kale iyo wiil kale lasii jirto. Adiga waxa waaye afar walaal isla dhalato waa filimkaas, ma fahanti? Oo Anil Kapoor u dhalay. Bal insha Allah akhyaartan waxaan jeclahay filimkaas inaa maaragta qaybta hoosaan noo soo dhigo, aan wada daabano qaabka markaas filimka ku bilaabanayo. Kulley filimkan qayb ka mid ah xataa waxaan kasoo qaadan hadda oo goosgoose. Marka maxaa diris bal kulley maxaad ka leeyahay Salman Khan dhan ahaantiisa?
Wallahi Salman Khan saa umaleynaa, xalna waa ka hadalnay qaybtan asigii Bobby Deol leh ayadoo goosgoos wiil si fiican uma arkin. Haddaan wada arkayna kuleeto maadaama faaskiisa ay saa umaleynayo.
Kolley filimkaas Bobby Deol kaga watay Salman Khan saan arkayay. Waxa waa dhan walba waa laga dhisnaa oo Salman Khan waxa waaye actionka, inkastoo asiga filimka markaasaan dareemay inuu hogaamiye ahaa, laakiinse hadda Bobby Deol filimkaani weyn ka qaatay.
Oo dhanka bodyga miya mise film ahaan?
Xataa Hatii jilitaanka la dhaho, xataa body haddii loo xataa waa laga watay runta.
Camal? Okay, waan arkaynaa qaybta, waa arki doontiin ninkan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka bal insha Allah waa fiirsanaya, idinkana qaybta hoos nagala socda hadduu Ilahay karaan noqdo, insha Allah.
ये रेस जिंदगी की रेस है, किसी की जिंदगी लेके ही खत्म होगी। Welcome back to the race.
Dhesti qaabka filimku bilaawle ma bisla saa wadaadalaha macnaha Bobby Deol fasilmada ma kaa keenayso.
May run ahaan.
Mootada qaabka loo wareejinayo, biskoolada loo tuurayo iyo waa lagu wataa wax iskeenaya man koowaadka kaaga qaatay 1 point tan diyaar waay, brother. Maxaa ka dhihileed?
परिवार के लिए अगर किसी की जान भी लेनी पड़े तब भी हम पीछे नहीं हटेंगे।
गुस्से में लिया हुआ डिसीजन हमेशा नुकसान पहुंचाता है, इसलिए पहले मैंने डिसीजन लिया and now I am getting angry, very angry.
तुम्हारा यकीन कैसे तोड़ सकती हूँ? वैसे भी वादे और इरादे की बड़ी पक्की हूँ मैं।
हाथ देना प्लीज। घबरा मत, शादी के लिए नहीं मांग रहा।
हमारे बिजनेस पे कोई नजर
Gabadha waad arkaysaa maleynaa.
Si fiican.
Gabadha hadda naftarkeeda oo marada gaduuda wadato waa qof maaragta kaalin weyn filimka ka qaadatay.
Gabadha
Macnaha may Salman Khan walaashu atriishada ma ahan. Salman Khan ay walaal yihiin iyo Bobby Deol, ma fahantay? Kolley filimka ayaga dhan horto saan is leeyahay waa dad markaa maaragtay family ah, ma fahantay? Gabadha filimka
Marka macal aabahooda marka maxay ku dagaalamayaan kutooda ciidan miyaa mise?
May gangster buu waaye. Anil Kapoor gangster uu ahaa bilaawi. Xataa filimka Anil Kapoor waxay isla dhashteen Saalax Dheer, ninkaad saa u taqaanid.
Si fiican.
Saalax Dheer marka baabuura bamba lagu xiraa, Saalax Dheer wuu dhimanaa, ma fahantay? Anil Kapoor marka meesha iskaga soo guuraa adi filimkii marka adi horna ma ugu sii hordhaceen akhyaarta, laakiin waxa waaye Saalax Dheer isla dhashteen oo maaragtay gangster ma kadib oo dib u soo galaa. Marka gabadha filim ku jirta waad aragtay markii hadda ay soo socdeen oo kaleeto, xataa ay shantooda ay soo wada socdeen, xataa qaab action ahaan iyo Anil Kapoorna waa dareemaysa odaynimada aad aaga muuqatay.
Si fiican.
Kulli aan waxaan isdhihi Anil Kapoor hadda maanta Salman Khan waxaan isdhahay in Anil Kapoor Salman Khan isku da'yihiin aan umaleynaya.
May xoogaa weys aadayn wax ma sii kala weyno, laakiin saa umaleynaa Anil Kapoor xoogaa zaid waxay weyn.
Laakiin qaabkee loogu soo qaadan karaa inuu kaalin aabanimo ka matala Anil Kapoor, sababtoo ah haddee marba is aadan yihiin?
Waxaa loogu soo qaadan karaa filimkii haddii fiirsatay Sunny Deol iyo JK Shariif, filimka Preity ee ku jirto oo Kalaadar yahay magaciisii JK Shariif oo Kalaadar yahay.
Filimkii Jackie Shariif oo kala diray Sunny Deol aabe.
Ah, Sunny Deol Karood filimka oo waxay sheegaysaa oo Preity ku jirto.
Sunny Deol, Jackie Shariif qaab ahaan way saadiin soo sanad ay filimkaas yaa weyn.
Maya, xataa ma aan ninkaas waqti xaadirka walaalkiisa asiga mission loo
Okay, meel kaloo kagaabana kaa siinaa, wax kaloo kaa siinaa filimkii kale oo dhalay magaciisii Sunny Deol uu dhalay, Cabdul uu dhalay, waa fiirsta malena si Sunil Shetty la sheegay si Balwan Cabdul Balwan Sunny Deol ma dhali karaa? Wacalimo lagu dhahay.
Laakiin waa wax waa film kuley waxaa film.
Waxaa laakiin hadda Anil Kapoor xoogaa zaid markii la dhaho kale had Salman Khan markii loo kale Anil Kapoor xoogaa weyn oo maarata abal dhankeed oo keeni karaa, laakiin Sunny Deol ma la keeni karo magaciisii Cabdul filimkaasi Balwan Sunil Shetty Sunny Deol wacalimo lagu dhalayo.
Balaahi hore aan sii soconay, waa fiirinayna balaahi.
वो हमें बर्दाश्त नहीं। Our business is our business, none of your business.
आपको हम दोनों दिखते भी हैं? नहीं, मुझे तो लगा आपको अपने blue eyed boy Sikandar के सिवा कोई दिखता ही नहीं।
Sikku.
I am sick of this Sikku, dad.
हमारे business
Waa arkay Bobby Deol, waa arkay qisada sheekada way kusoo socotaa waxay isug actor kale soo baxayaa waa kursi gees ku fadhiyay oo xabad ku qabanaya waa ninkaas.
Waa ayaga walaalkooda waaye.
Saddex waa miya ayaga?
Haa, ayaga waxa waaye saddex wiil iyo hal gabar waaye. Adiga waxa waaye cunuga asiga naftirkiisa action ahaantiisa filmka ma yareysto, waa nin missionkii loo dhiibo maarata kaan weyn ka qaadanayo ah, ma fahamtay?
Oo raali noqo horta Bobby Deol markaas soo galay oo adig awood waa fiican lahayn, xoogaa waxyar waa kaa dhex galay.
May
Asigana waa arki doonaa kullito waa.
Action ahaanta qaabka lagu soo galay mootadii oo biibaysaa la soo galay, waa arkaysa malina.
Diyaar waay.
Jaa isbedel weynaan jaabaysa markii meesha ka muuqday, ma fahamtay?
दुश्मन जितने कम हो उतना ही बिजनेस बढ़ता है।
Amar iyo cid waxay weydiinaya markaan yaa lay dilay intooda amnantamiso marka lagu soo qabto ay ka dhan wada murugsan yihiin oo kale
Missionkaa bilaabtay markaa filin ahaanta missionkaa bilaabtay qaabkii macnaha qof walba markaas asbaab uu ku caroodo ama uu ku dagaal qaadaa bilaabanaysa.
Oo Anil Kapoor wejigo dhiig marsanaya arkaya asaa ugu soo wareegeys jiray oo aabaha kuwa kale ilmaha dhanooda ugu murugsanaayeen.
Ma asbaab uu ku caroodo oo markaas dagaal inay ku qaadaan mis missionkooda inay fuliyaan bay ahayd, wax hadarkaa ma ahayn markaas wax wada dhacay.
Family जिस रेस से मुझे निकालने की बात कर रहे हैं ये बेवकूफ, वो नहीं जानते उस रेस का सिकंदर मैं हूं।
Meesha lasku haya meesha waa marka. Meesha lasku hayo.
Hadda Waad ujeedaa qaab ahaan Salman Khan iyo maxaa la dhahaa Bobby Deol. Bobby Deol naftirkiisa jirka waa dhisay.
Zaid.
Midada kale dee waxaan arkaya Salman Khan action aan caadin maruu sameynaya geedka hoostiisa maaragtay.
Mootada alaabta mootada waa caadistan ku dhiiro inaa ku qabtaa rabay xoogaa yarna xel waxaa is dhahay haddana ninka kukeeda ka badinne waaba ka badataa xoogaa, laakiin meeshaana waxay ugu dil rabtaa saa arkoy anigana.
May, mootada qaabka u wada horta absolute fantastic, waa mid waxay ahayd oo marnaba loo dul qaadan karin eed runaantii. Waa ninkan horta badi horta saan isleeyahay xataa filimkan ninka hogaaminaya asiga waa Salman Khan.
Salman Khan si fiican.
Filimka ninka hogaaminaya asiga waa ninka labaadna waa Bobby Deol, oo sababtoo ah Bobby Deol waa kaalinta labaad, waa nin markaas maaragtay missionka badi maaragtay asi qaabilsan uu ahaa oo filimkan maaragtay in badan inuu ka qaato rabay. Kule Bobby Deol waad ogtahay waayihiisa hore qaabka uu soo qaatay, inkastoo hadda dib u soo laabtay.
Actor inta badan been qaadanaya maa ninkan.
On your marks, get set, ready, go.
Qoriga loo hoosadayo.
Qoriga maxaa waaye lulu.
Marka horta waa arkaysa Salman Khan hadda waa markii labaad xataa maxaaragtay nin markaas liita ma ahayn.
Sax waaye.
Qaab ahaantiisa kulley filimkan insha Allah waa dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay karaana noqdo. Hadda waxaan kasoo qaadan waa qayb kamid ah goosgooska filimka Race 3.
Goosgooska. Laakiin se hadda arkay horta xaqiraad ma fiicno. Salman Khan xoogaa waa laga dhisnaa maaragtay haddii inta loo kala Bobby Deol xoogaa ka watay daanimina ka doon maadaama lena Salman Khan daa waa xereyso.
May, Salman Khan waa horta actor gym oo maaragtay mar walba jirkiisa dhiso maaragtay ama dadaal badan ku sameeyo ama waqti badan jirkiisa geliyo waaye. Inkastoo hadda xataa Beb maxaa la lahaa Amir Khan Inkastoo inaan jeclayna hordhaco, Aamir Khan naftigiisa waa hadda nin markaas maarata jirkiisa dhisaayo. Inkastoo hadda actorada Bollywoodka ee u bateen maarata inay jirkooda dhisaan.
Jirka Dhisaan.
Ha, inay jirku leen jir dhisida naftirkeeda ma ahan shakhsi kuma goono ee waa caafimaadka nafsadaada kamid tahay. Marka run ahaantii waxa waaye filinkan kulli insha Allah waa dhamaystiri doonaa. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, fadlan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah karaan noqdo filinkan Race 3 inaan idin dhamaystirno. Marba qayb ayaan idinkaga sheekeyn doonaa qaab ahaantiisa ama qaabka filinka loo sameeyey, mase qaab maxaa la dhaha qof walba kaalintu ka qaatay ama directoryaasha intaba. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan idin soo dayno. Maxaa dhihi akhyaarta ku xiran channelka Cumar K?
Akhyaarta waxaa idin dhihi lahaa subscribe, like, wax dhan xaggiina waaye kanaalka Cumarkeeda, insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
So maxamed hore idinkugu sheegay, fadlan waxaan idinka codsanaynaa Soomaali weyn meel walba ee daafaha caalamka joogta inaad noo gaarsiisaan videoga hadduu Ilaah karaal noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
wabarakaatu.